Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaan doona istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waan isku soo noqon doonaa, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Dahabshiil, Dahabshiil Group, muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhneyd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horreyn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil, ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacdadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalo iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogta ah ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil, waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawilaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaad macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Bright Home Appliances Limited. Haddii faranjeer istaago ama raashinku isdoorsho, asalka meeshaad ka keentay waxbuu eeda aan yarayn. Sariirta isdoorisiyo fadhigoo xumaada ayaa sababa khilaafkii reerka, eygaana xalkii qoyska. Bright Home Appliances ayaa ummadii u keentay qarniyaal agab ay sugaayeen. Amaad shiidaa bambaay, cambe iyo saytuun udgaaya, amaad garan weysay sariir iyo fadhi tayo leh, ayar Bright Home ka soo iibso. Kambaniga qalabka guryaha ee Bright Home oo iibiya noocyada kala duwan ee qalabka guryaha ayaa bulshada Soomaaliyeed u keenay sariiraha jiifka oo tayadooda aad u sarreysa iyo weliba fadhiyo casri ah oo naqshad cusub oo u sameeyey kambaniga Bright Home Appliances Limited. Weliba ku darso, dadka ugu horeeya qiimo dhimis aad u weyn ayaa loo samaynayaa. Waxaa kale oo intaasi ku dheer firijeero casri ah, kukarka cuntada, qalabkii qurxinta guryaha, makiinado cusub oo cabitaanada si fudud kugu shiidaya iyo weliba agabka maqaaxida loo isticmaalo iyo adeegyo kale. Kambaniga Bright Home waxa uu sameeyey hadiyado qaali ah oo la siin doono dadka ugu horeeya ee wax ka iibsada. Waxaana intaasi dheer in qof kasta oo wax ka iibsada si bilaasha lagu geynayo gurigiisa. Weliba xiritaanka qalab kasta oo aad ka iibsato kambaniga Bright Home waa lacag la'aan. Faahfaahintaasi dheer booqo kambaniga Bright Home oo xaruntiisa cusub ee ku taalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, wadada 10 Street, ka soo horjeedka baarka Casino, ama ka wac teleefanada emailka shaashada ku qoran.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Boqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, raamaa kuu hirgelise hee Kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, moolka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1,000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1,000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Bakalan, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই, ভালো লাগে গানটাই গলা ছেড়ে গাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu habeennimadan caawa ah idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu dardargelinayo howlaha sameynta lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana la sheegay oo ay dowladdu sheegtay in sameynta lacagtaasi ay ku baxayso lacag gaadhaysa 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa iskaga baxay ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo deganaa 7dii sane ugu dambeysay. Waxaana garoonkaasi maanta gacan ku-hayntiisa la wareegay ciidamada booliska Soomaaliya. Saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horumaad ka dhacay saldhig boolis oo ku yaala magaalada Beledweyne. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo shacab ka cadhaysan dil shalayto loo geystay mid ka mida bajaajleyda ka shaqaysta magaalada Beledweyne. Guddigii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u xil saaray soo celinta hantida dowladda ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay kaga warameen halka ay marayso arrimaha la xidhiidha howlaha kaydka haamaha shidaalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxauu magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha sameynta lacagta shilinka Soomaaliga, waxayna dowladdu sheegtay in sameynta lacagtaasi ay ku baxayso lacag gaadhaysa 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warkani Muqdisho waxaa inooga soo dirtay wariyahayaga Khadra Cabdi Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoominayey kulan Muqdisho lagu qabtay loogana hadlayey dhaqaalaha dalka, ayna kasoo qayb galeen xubno ka socda beesha caalamka, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha.
Kulanka maanta ajandihiisa ugu weyn waxaa ka mid ah dardargelinta qorshaha samaynta lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Waxaa dhammaan dhinacyadii ka soo qayb galay kulanka ay isla garteen in dowladihii iyo weliba hay'adihii ballan qaaday inay dowladda ka taageeraan dhaqaalaha lagu daabacayo lacagta oo dhan 41 milyan ay si dhaqso ah u bixiyaan lacagtii ay ku yabooheen, maadaama ay Soomaaliya soo buuxisay shuruudihii laga doonayay si lacag loogu daabaco. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii la isla meel dhigay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Shirkan oo iskugu yeedhay ra'iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen deeq bixiyayaasha intooda badan, waxaa laga wada hadlayey soo saaridii lacagtii cusbayd ee Soomaalida, Somali shilling ayaa laga wada hadlayey. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, shuruudo fara badan fara badan baa lanagu xidhay si loosoo lacagtaa loo soo daayo, si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco. Waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan. Shuruudahaas oo 12-kii bilood ina dhaafay, 18-kii bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayey, waxaa la isla gaadhay in shuruudihii la soo wada bojiyey. Mar haddii la soo bojiyey, marka maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalidu soo noqdo. Taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay. Lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta la soo daabacayo, daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacdo ama hoos u kacdo wixii lagu maamuli lahaa, iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaa amnigeedii wixii lagu maamuli kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday la isku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad ogtihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay, maadaama shuruudihii la soo bojiyena ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan. Marka shirkani waxa weeye uu ra'iisul wasaaruhu guddoominayey, isaguna isugu yeedhay, wuxuu ah shirkii ugu horreeyey ee laga wada hadlo arrintaas. Waxaan filaynaa shir kale oo ka weyn inuu kan ku xigi doono, oo dabeetana lacagaha aan soo heli doono ay ku xigi doonto marka inaan kambani weyn helo oo lacagtaa soo inoo soo daabaca inaan heli doono. Marka waddadu si fiican bay u socotaa.
Qadre Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka guuray ciidamada AMISOM oo deganaa 7dii sane ee la soo dhaafay, waxaana gacan ku haynta garoonkaasi maanta la wareegay ciidamada booliska ee Soomaaliya. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
29-kii bishii saddexaad 2007-dii ayay si toosa ula wareegeen garoonka Muqdisho ciidamadii Itoobiyaanka ee wakhtigaasi la dagaalamayey maxkamadaha Islaamka ee xilligaasi talada u hayay qeybo ka mida Soomaaliya. Wadahadal qaatay sannado badan ayay dowladda dhammaystirtay si ay ugu bixi lahaayeen ciidamada AMISOM, wayna ku guulaysatay dowladda Soomaaliya. 11 sano kadib waxaa suuragashay in gudaha garoonka ay galaan kumanaan shacaba uu ku faraxsan kabixitaanka ciidamada AMISOM, taasoo wax badan ka beddeshay dareenka shacabka Soomaaliyeed.
Meeshaan waxaa iigu dambaysay 2006kii, ayadoo intaan ka qurux badan, wax badanna way haysteen ciidamada Ugandheeska. Aad ugu farax saaka markaa maqlay, Facebook ka arkay. Xaafadayda ilaa halkana lugaan kaga imaaday. Ani waxaan ka imaaday degmada Daniel, gaar ahaan xaafadda Gubta.
Gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish ayaa ka mid ahaa dadkii aad u soo dhoweeyey kabixitaanka ciidamada AMISOM ee ka baxeen tuulada ciyaaraha dalka, taasoo qayb ka mid ahayd garoomada ugu quruxda badan qaaradda Afrika.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan dhallinyarada bahda isboortiga, farxad u ah in garoonkii amba tuuladii isboortiga ee Stadium Muqdisho gacanta isboortiga ay ku soo laabatay. Waxaan u mahad celinaynaa amba mahadda leh Allah subxaana qaadir ah. Intaas kadibna waxaa mahadda leh dowladda Soomaaliyeed oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada dhallinyarada isboortiga oo dadaal weyn u galeen iyo maamulka gobolka Banaadirba.
Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Maduro ayaa ku dhawaaqay inay wareejiyeen.
Honorable Minister, waxaan idinku wareejinay maanta stadium.
Dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay ammaanka garoonka ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa labadaba si wada jira u soo dhoweeyey.
Waxaa farxad noo ah iyo raynrayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray geedaha ku furay. Hantii macaan waa waxaan hoy laga abuuray. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union.
Garoonka wuxuu ka mid ahaa garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, wuxuuna qaadayay ku dhowaad ama in ka badan 30,000 oo qof. Haddaba waxaan rajaynaya in garoonka dib loo soo dayactiro, islamarkaana looga faa'iideeyo horumarka ciyaaraha dalka ka socda. Dhammaanteennu sidaan la soconno ee wakhtiga digitalka ah ee caalamka aan maanta marayno, ciyaaraha qiimaha ay ku leeyihiin dalka waan la soconnaa. Ee waxaan rajaynaynaa dhalinta yar, wiilasha iyo gabdhahaba, inay ka faa'iidaysan doonaan garoonkan, insha Allahu tacaala.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Saddex qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaad ka dhacay saldhig boolis oo ku yaala magaalada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo shacab ka cadhaysan qof shacab ah oo shalay loo geystay dil. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Saddex qof oo shacab ah ayaa geeriyootay, halka laba kalena ay dhaawacmeen, kadib markii shacab hubaysan oo ka caraysan dilka loo geystay mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajka Beledweyne shalay uu ku dilay askari ka tirsan booliska Beledweyne oo ay isku dayeen in ay gudaha u galaan saldhigga booliska, kuwaasi oo iska caabin kala kulmay askar isugu jirta boolis iyo militari oo halkaasi ku sugnaa. Saldhigga booliska Beledweyne oo uu ku xiran yahay askarigii dilka geystay waxaa hareereeyey maleeshiyaad hubaysan oo doonaya in gacanta loo geliyo askariga dilka geystay, waxaana meesha ka baxay xaaladda deganaansho ee magaalada Beledweyne tan iyo shalay markii dilka loo geystay wade mootobajaaj. Waxaa maalintii labaad xiran isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Beledweyne kadib markii dad ka caraysan dilka wade mootobajaaj oo shalay lagu dilay magaalada Beledweyne ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada. Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada. Dhibaatada ugu badan waxaa wajahaya dadka danyarta ah oo nolol maalmeedkooda kasoo raadsan jiray suuqyada magaalada Beledweyne. Shacabka waxaa maamulka iyo waxgaradka ay ka dalbanayaan in lasoo afjaro xiisadan dhibaatada dhalisay, waxaana weli aan deganeyn xaaladda magaalada Beledweyne, iyadoona laga cabsi qabo inuu dhaco iska horimaad u dhexeeyo laba maleeshiya beelood. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Guddigii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay soo celinta hantida dowladda ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay kaga warbixiyeen halka ay marayso kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay soo celinta hantida dowladda oo ka koobnayd wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud, maareeyaha hay'adda duulista hawada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen kulankoodaasi halka ay marayso soo celintii haamaha shidaalku dhowaan madaxweynaha Somaliland ka soo wareejiyey ganacsatada gaarka, kuna soo wareejiyey dibna ugu soo celiyey gacanta dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, kana warramay halkay hawshaasi marayso iyo weliba cidda ay hoos iman doonaan haamahaasi.
Waa guddigii madaxweynuhu u igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha Berbera. Hawshaa guddigu way dhex gashay ciddii ay khusaysay oo ah baac mushtarigii horey loogu wareejiyeyna waa loo yeedhay. Hawshaana aad baan uga wada hadalnay. Waa dadkii qaranka, waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka, waa baac mushtarigii. Si fiican oo sharaf leh ayaan wada hadalnay, waana isku afkarannay. Haddii aan la yidhaahdo si deg degana waa loola wareegi doonaa haamaha.
Waxaan halkan si waafi ah oo cad aan ku caddaynaynaa in mas-uuliyaddii, maamuliddii, gacan ku hayntii weli ay hayaan shirkadda hore gacanta ugu haysay Haamaha shidaalka ee Berbera ee loo yaqaano BOG, Berbera Oil Group, kuwaasoo ku dhowaad ka kooban 11 shirkadood, tiro saamiley ahoo 50 korka u dhaaftayna ay wadaagaan. Dowladdu waxay joogtaa oo la gaadhay xilligii dowladdu iyadu ay soo gadan lahayd shidaal, islamarkaana haamaha aan ku shuban lahayn, kaas oo aanu doonayno adeeg hufan, nadiif ah, islamarkaana bulshada Somaliland ee kala duwan iyo bulshaweynta Somaliland ee kala duwan u noqda tudhaale inaanu keenno.
Maamulkeeda wasaarad ahaan waxaa gacanta ku haynaysa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska.
Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oo hawshan hoos imanaysa iyo guddideedinoo gacan ku siinaya, ula wareegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan. Marka haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu hawshaa ula wareegi doona.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydii inoo soo direyna waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka Puntland oo ku guda jiray kalfadhigii 41aad ee golaha wakiilada ayaa maanta waxa ay meel mariyeen xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka oo dhowaan wasaaradda maaliyadda Puntland ay golaha wakiilada horkeentay. Ku dhowaad 40 xildhibaan ayaa ku sugnaa xarunta baarlamaanka, iyaga oo dood culus ka yeeshay meelmarinta xisaab xirka 2017-ka. Ka hor intaan xisaab xirka codka loo qaadin, guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Puntland ayaa waxay baarlamaanka hortiisa ka jeediyeen warbixin ku saabsaneed xisaab xirka 2017-ka.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, markaan eegnay xisaab xirka 2017-kii, waxaa nooga muuqatay in aan la tixgelin xeerka miisaaniyadda lagu ansixiyey iyo lifaaqyadii ku qornaa xeer lambar 7 ee 28-dii bisha 12aad 2016-ka iyo talooyinkii guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ay siiyeen wasaaradda maaliyadda ee ku qornayd warqadda lambarkeedu iyo intaas kuna taariikhaysan 24-tii bisha 2017-ka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddaan dib ugu noqonno miisaaniyadda la ansixiyey 2017, waxay ahayd mid aan lagu dhisin xogtii iyo waayo aragnimadii laga helay sannadkii hore ee 2016-kii, taasoo aan la tixgelin madaxyada wax ka kordhi karaan iyo kuwa ay wax iska dhimi karaan.
Intaasi kadib, 29 mudane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga waxa ay ku meelmariyeen xisaab xirka 2017-ka, halka saddex mudanena ay dideen. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa guud ahaanba soo xidhay kalfadhigii 41aad ee baarlamaanka Puntland uga socday magaalada Garowe, waxaana baarlamaanku mar kale isku imaan doonaa 25-ka bisha Oktoobar ee soo socota, kalfadhigaasi oo noqon doona kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka xilligan jira.
Kalfadhigani wuxuu soconayey muddo dhowr iyo 60 cisho ah. Waa mahadsan yihiin. Kalfadhigii 41aadna maanta ayaanu gogogoynay, waanuna xidhnay. Waxaan rajaynaynaa 30-ka Oktoobar, 25-ka Oktoobar inaanu kalfadhigii ugu dambeeyey wakhtiga teeramkan 5ta sano ah inaanu ku aadino.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa horumarinta beeraha ku yaala dalka. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aqoon isweydaarsigan oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay fidinta beeraha ku yaala gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka. Ugu horeyn, madashii lagu soo gabagabeynay aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Cabdi Axmed Baafo.
Waxaa loo baahan yahay markaa haddaad beer soo doonateen inaad beeraha raadisaan. Jaamacadaheennana markaa dadaalka ay soo sameeyeen waxaa la rabaa dadaal kale inay ku daraan, oo sidii haddeertaan Xasan uu sheegaaye, waxaa la rabaa jaamacadaha inay ka fekeraan in ardada loo sameeyo beero ay ku sameeyaan tijaabooyin ay ku sameeyaan oo ay, maxaan ku rahdaa, layli ku sameeyaan oo ay ku bartaan in la sameeyo. Kow, Way dhib badan tahay, laakiin waxaa la rabaa in laysku darsado caqliga iyo maskaxda laysku darsado. Sidee loo heli karaa? Xagee laga heli karaa? Haddaan taas la helin, waxa weye waxaa soo baxay arday buug wax ka bartay, laakiinse nolosha runta ah ee beeralayda iyo beeraheena Soomaaliyeed aan aqoon fiican u lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Maxamuud Maxamed Foys. Waxa uu sheegay in laga rabo dhalinyarada barata culuumta beeraha inay gacan siiyaan dadka beeraha tabcada.
Fikirka inta lagu qaaday, lagu bixiyey, dadkii fidi lahay oo meel gaarsii lahay inaad noqotiin, si muxuu ahay uu fikirku u fido, maaragta, dad badan uu gaaro. Midda wax barkay jaamacadda marka maxaa looga saaraa dadka jaamacadda? In qof filliga inta qaata dadka ku anfaca, laanna kulligayna jaamacad ma wada gelayna. Wasaaradda beeruhuna waxay diyaar u tahay wax alla wixii awoodeeda oon muxuu ahay ay ku taakuli karto wax kasta ardadu sida maaragtay yani u heli lahaayeen, haddii aanba dukumenti u baahataan oo beeraha kula hadashaan. Laakiin ereyga aan rabo waxa waaye inaad beer ka shaqaysaan intaadan qalin jabin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan lagu dardargelinayo howlaha wasaaradda. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Kulankan waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kulanka lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo uu gaabis ku yimid tan iyo markii dhismaha wasaaraddaasi arrimaha gudaha ay weerareen ururka Al-Shabaab. Nuur Cabdidiriye, agaasimaha maaliyadda iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulanka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, ujeeddadiisa waa kulan howleed ku saabsan howladeennada wasaaradda inay isku arkaan, kulankaas oo looga hadli doono waxqabadka wasaaradda iyo howlaha hadda inay qabato ay doonayso, howlahaas oo ay u horeeyaan kuwa federaalka, dib heshiisiinta, xasilinta, doorashooyinka, barnaamijyada odayaasha dhaqanka. Xubnaha ka soo qaybgalay shirkan oo khubarada ah, in qof walba oo ka mid ah xubnahan inuu ka soo jeediyo fikirkiisa oo saliim ah si wasaaradda hore loogu dhaqaajiyo.
Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa dhankiisa tilmaamay in ujeedka kulankan uu ahaa muhiimaddiisa sidii loo sii dardargelin lahaa islamarkaana loo dhaqaajin lahaa howlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ugu horeeyaan mashaariicihii kala duwanaa oo ay ku lug lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa inaan fiirino howl ahaan wasaaradda howlihii laga rabay inay qabato, mid walbaa meesha ay noo joogto maanta, gaar ahaan dhinaca mashaariicda oo culaysku yahay, inaan fiirino mashruuc walba meeshii la rabay ma gaaray, ma ka gaabiyey, muxuu u baahan yahay in jidka la saaro, waqtigii loogu talagalay haddii uusan ku dhammaan waqti labaad inaan maanta u qorshayno, dadkii ka shaqayn lahaa iyo agabkii looga shaqayn lahaana sidii loogu diyaarin lahaa aan ka hadalno. Waxaan xusuustaa inaan jadwal samaynayo, aan meel walba waxa dhammaaday iyo waxa socda iyo waxa aan bilaaban aan kulli aan siinay qiimeyn boqoley ah, inaan dib u fiirino qiimeyntaas mashaariicdan marka inaan mid walba qiimeyntaasna annagoo tixgelinayna si gaarana uga tashanayna maanta inaan dib u dhaqaajino haddii aan la yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ayna siinin beeshooda saamigii ay ku lahaayeen. Sidoo warkani inoogu soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo xildhibaano horey uga tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya, Ayaa kulankoodan waxa ay ku sheegeen in cadaalad darro ay xilligan ka tirsanayaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgelaya kulankan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay waayeen gebi ahaanba jagooyinka ay ku lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, shakhsiyaadkii uu matalayay xukuumadda xilalka laga qaaday, wax xilal ahna aan loogu bedelin xilligan, sida ay sheegeen.
Cabashada aan muujinayno haddaan nahay bahweynta beesha Xawaadle, 48 saac hours haddii dowladda ka soo jawaabi weydo, ha la shaqaynina, ha la shaqaynina haddaa xildhibaanada Xawaadle tihiin, waayo xuquuqda annadii aba naga maqan, waan cabanay. Haddii dowladda wax ka qaban weydo, ha la shaqaynina.
Meeshaan ku taageernay 2 sano ka hor oo ayadoo aan la dhisno wasiir la magacaabin ayaan maanta haddana kaa ku cabnaynaa. Intaas waa fiirinaynay, dowladdii indhaha inay qabsatay. Waxay noqon doontaa indhaha hadday qabsatay, annaguna indhaha inaan ka qabsano.
War 27 sano wixii aan dagaal wax kusoo dhalnay ama wax ku soo barnay, qaarna badahay isku gureen ilaa iyo maaltay ku dayacan yihiin, qaarna derbiyaday fadhiyaan. Ilmihii ilmaheena la jiil ahaana ilaha dhaqaalahay wada fadhiyaan, annagana waxba ma haysano, carruurteenna waa gadood.
Dowladda waxaa laga rabaa keliya inay ummadda Soomaaliyeed, horaa loo sheegay, waa 4.5, ummadda Soomaaliyeed saasaa lagu dhaqaa, muddo dheera lagu dhaqaay. Haddee waa fuli waayeen, qaas ahaan xukuumadda hadda jirto. Beesha aaday dhaliil uga muujisay, dhaliishuna wax jira waay. Annaga ka siyaasiyahan waa raacsannahay beeshu waxay ku hadasho.
Cali Daahir Xorow Cali Kuluc oo ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb gashay kulankan maanta ay beesha ku qabsadeen magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray kulankan.
Kow, waxaan ku dulmannahay golaha wasiirada oo aan xaq u lahayn wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen, kuwaasoo ah kuwo naga maqan. Labo, waxaa kaloo ay xukuumadda ku xadgudubtay xubnihii aan ku lahayn ciidamada, sida taliyihii nabad sugidda, taliya ku-xigeenkii booliiska iyo taliyayaashii hoggaanada ciidanka oo dhammaantood laga qaaday xilalkii ay hayeen, wax lagu bedelana aysan jirin. Saddex, maamulka dhexe ee dowladda sida xoghayaha joogtada ah iyo agaasimayaashii waa nalaga sifeeyey. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan cadaalad darrada lagu sameeyey beesha. Afar, beeshu waxa ay ku dulman tahay xuquuqdii ay ku lahayd maamulka gobolka Banaadir.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay qalab casri ah oo la dhigi doono goobaha ganacsiga iyo huteelada. Qalabkaasi ayaa waxa uu ka qayb qaadan doonaa cashuurta ay qaado wasaaradda maaliyadda. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay soo bandhigtay qalab casriya oo la dhigi doono goobaha ganacsiga iyo weliba hoteelada, kuwaasi oo loogu talagalay xanaan cashuureed oo ay qaadi doonto wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo isagu qalabkani casrigaa shaaciyey, ayaa waxa uu sheegay in goobaha la dhigaya ay noqon doonaan ilaa 100 goobood isugu jira goobaha ganacsiga iyo weliba hoteelo, islamarkaana ay noqon doonaan goobo cayiman. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, isagoo ka hadlaya qalabkan iyo weliba waxa ay qaban doonaan, waxa uu yidhi:
Waxaa maanta si rasmi ah aan ummadda ugu soo bandhigaynaa in ayna howlihii aanu wadnay qaar ka mida ay ku jiraan marxaladahoodii ugu dambeeyey, waana cashuurta loo yaqaano GST ama Goods and Service Tax, cashuurta badeecadda iyo adeega, taasoo wax badan ka shabahda cashuuraha adduweynaha iyo dalalka horumaray caanka ka ah ee loo yaqaano VAT ama Value Added Tax, cashuurta qiimaha lagu daray. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadka la socodsiiyo, anagii hore u daahfurnay xafiiska weyn ee loo yaqaano xafiiska ganacsatada waaweyn lagu diiwaangeliyo, ama waxaan loo yaqaano Large Taxpayers Office, kaas oo ganacsado kasta oo dalka kan wax soo dejiya ama dhoofiya siinaya waxa loo yaqaano TIN ama Tax Identification Number, oo ah baadisooc ganacsado waliba gaarkiisa uu leeyahay. Waxa aanu isla garanay ganacsatada waaweyn ee dalku leeyahay oo ilaa 150 ah, kuwa wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya Iyo kuwa adeegyada kala duwan iyo wax soo saarka kala duwanba ka shaqeeya, in marka hore aanu kusii bilowno cashuurta tan hoteelada ama waxaa la yidhaha hotel industrieska iyo xafiisyada tigidhka socdaalka laga goosto oo ah traffic agency-ga iyo xafiisyada leyrhka gada iyo kambaniyada waaweyn ee leyrhka gada, intaynaan kusii tijaabino. Cashuurtan xaddigeedu waa 5% oo value iyo qiimaha lagu dhufanayo. Cashuurta normal waa cashuuraha waxay ka mid tahay loo yaqaano cashuuraha isticmaalka ama consumption tax loo yaqaano. Cashuurtana waa cashuuraha inta badan loo yaqaano withholding tax oo dadka ganacsatada ah ee leh hodheelada iyo dadka u shaqeynaya ee iyagu marka la tababaro, trainingka la siiyo, heshiis sugana lala galo, mishiinadiina lagu wareejiyo, iyagu ay ururinayaan, waaxda cashuuraha beriga iyo khubarada ka kooban xafiisyada internal auditkuna ku dabagelaya, ku hubinayaan, islamarkaana lala soconayo. Hargeysa ayaan marka hore u qaadanay tijaabo ahaan ama pilot project ahaan 140 hotel inaan kusii bilowno hawsha. 140-kii hotel, 29 hodheel waxa ay yeesheen point of saleska ama mashiinada yaryar ee cashka dadka iyaga automatically lagu geliyo. Marka kuwa waxaan gadaal baanu dib ugu dhignay si configurationka ama iswaafajinta printerkooda iyo serverkooda iyo CPU-goodii waxaa inaanu samayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadalkaasi oo uu ka horjeediyey baarlamaanka dowlad deegaanka, islamarkaasina uu baarlamaankaasi faray in ay ku daydaan baarlamaanka Somaliland. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cilmi.
Kadib markii madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, maruu la hadlayey baarlamaanka dalkiisaasi uu sheegay inay baarlamaanka ku daydaan baarlamaanada dalalka jaarka la-ah dowlad deegaanka Soomaalida, siib ahaan Somaliland oo uu farta ku goday, ayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland hadalka madaxweynahaasi waxay ka dhiibteen fikrado kala duwan.
Somaliland waa runtiise waa meesha ugu dhow oo 120 kilomitir bay u jirtaa. Waxaadna moodaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo maxaan ku rahaa xorriyatul qowlka iyo maxaa tahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee ka jira Somaliland inay contrast ku ahayd ama ay caks ku ahayd ama ay ka soo ay wax aada uga duwan ka ahayd duruufaha ka taagan gobolka. Waa dabiici inuu markaa kusoo halqabsado. Maxaan ku rahdaa, waxaan rajaynayaa baarlamaanka Somaliland ama dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland mid la mida ama ka sii wanaagsan inay ka dhismi doonto ama maxaan ku rahdaa ay ka hana qaadi doonto gobolka.
Mandaqada geeska marka anugu aan Kenya ka reebo, baarlamaanka Somaliland waa baarlamaanka ugu dimuqraadisan weeye. Waxa weeyaan waddankeenana uu yahay waddan dimuqraadiya oo waxa weeyaan si xora qof walba u cabiri karo, xildhibaanku codka si fiican u cabiri karo, xildhibaanku waxa weeyaan hawsha si madax bannaan u gudan karo. Waa laga yaabaa in inagu dhaliilo gudaheena markaan joogno, laakiin marka mandaqada geeska la eego, runtii waxaynu nahay baarlamaanada ugu maartay ugu dimuqraadisan. Waxa weeyaan waa laga yaabaa dee shaqada waxay ku xidhan tahay habka aynu shaqeeyno iyo dee Somaliland oo dee ilaa hadda dowlad maartay aan la ixtiraamsan inay tahay. Laakiin runtii sidaa uu sheegayna waan soo dhaweyna, wax lagu dayan karo, waxayna baarlamaanka u noqonaysaa dhiirigelin.
Sidaan u arkaya anigu, dee inkastaanu tafaasiil badan ka bixin, wuxuu leeyahay kudayashay mudan tahay inay Somaliland baarlamaan leedahay, dowladdiisa la xisaabtama, dadka matala ay dooratay, inay waxaa leedahay. Sidaasun baan anigu arkaa uu leeyahay, yaan xagga sare laynaga soo yidhina, aynu dadkii wakiil ka noqonno. Marka anigu runtii si wacan baan u arkayaa, talo fiicanna wuu bixinayaa oo leeyahay aynu Meelaha qaar ku dayanno, meelaha qaar de wax laga dayanayaana waxa weeyaan hadday wax wanaagsani ka jiraan waad ku dayanaysaa. Marka aad baan u soo dhaweynaya, kelmad fiican bay ahayd, laakiin tafsiirkeeda u baahan inuu fasiro, waana soo dhawaynaynaa. Waxaana isleeyahay dee hadduu garto sida ay tahay mandaqadu, sida ay tahay degaan, deris baynu nahay, saamayn weyn baynu isku leenahay Kililka Shanaad, saamayn weyn baynu isku leenahay, uu labada dad isku wado dee aad bay wanaagsan. Inaguna waa soo dhaweynaa, laba dadna waa isu wadaynaa.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen dowladda cusub ee laga dhisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay kaga hadleen sidii loo taageeri lahaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidii loo mideyn lahaa kooxihii kacdoonkii isbedeldoonka ahaa ee deegaanka Soomaalida iyo kuwii xoriyadoonka ahaa iyo taageerayaashii maamulkii hore. Ayaa kulankan oo ka dhacay magaalada Willmar ayaa waxaa looga hadlay dariiqa ugu habboon oo si midaysan loo qaadi lahaa. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaalida ka soo jeeda deegaanadaasi. Intaas kadib ayaa waxaa kulankan ka soo baxay war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob.
Aniga oo ku hadlaya communitiga Willmar, magacayga waa Cabdiraxmaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nuxurka shirka lagu qabtay Willmar ee gobolka Minnesota. Wuxuu ahaa, waxay ahaayeen qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, shirku wuxuu ku saabsanaa in la isku baraarujiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, shirku wuxuu ku saabsanaa in lagu taageero maamulka cusub ee loo soo magacaabay deegaanka Soomaalida. Qodobka saddexaad, nuxurka shirka wuxuu ahaa in la soo dhoweeyo is-afgaradka madaxweynaha cusub iyo ururka ONLF ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Qodobka afraad, shirka maanta wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo wax kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya oo loo isticmaalo saxaafadda. Qodobka shanaad, waxaa kaloo la bogaadinayaa in loo mahadnaqo halgamadii kala duwanaa ee xornimadoonka ahaa ee haddadan ugu dambaysay ururka ONLF, dadkii ku dhibaatoobay, dadkii ku naafoobay iyo dadkii ay wax ka soo gaareen in loo mahadceliyo. Qodobka lixaad, waxaan kaloo uu shirku ku baaqayaa in aynan dhicin wax aargoosi ah, iyadoon la ilaaweynin dhibaatadii qof kasta ku dhacday. Wuxuu shirkan codsanayaa in si guud la isu cafiyo, tanaasulla loo muujiyo.
Waxaan u baahannahay midnimo guud. Waxaynu u baahannahay inaynu ka xorowno magacyada gumaysigu sameeyey, magacyada gumaysigu sameeyey, sida qabiilka wax loo yaqaano. Qabiil qabiilka markaynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa midnimo guud baynu u gudbaynaa.
Oonu lahayn waxaa doontaba aamin, waxaad ururkaa dooni sheego, laakiin aan ka midowno inaan dhahno shacbiga dhulkaa degan isagaa aayihiisa inuu ka tashada xaqu leh. Aynu taa ka midowno. Taa haddaynu ka midowno, waxaa xaqiiqo ah inay soo dhowaanayso baash oo aynu gaadhayno heer la yidhaahdo ma hayn karo.
Soomaali hadda kii Hargeysa ku dhashay iyo kii Boosaaso ku dhashay iyo kii ku dhashay meesha la yidhaahdo Kenya, haddii si loo wada dilayo, inaan mid noqono weeye. Midnimadeenna iyay ku xidhan tahay xornimadeenna. Haddii deg deg aan u rabno, innaga midnimadeenna ku xidhan tahay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Xaflad lagu daahfurayey hool cusub oo si casriya loo dhisay ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii. Warkani waxaa Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Aalaaba, halkaasi inooga soo warrama.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey hool cusub oo loogu talagalay xafladaha aroosyada iyo shirarka iyo kuwa gaarka ah oo lagu magacaabo The Valley Hall, oo aan horay nuuciisa looga hirgelin xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wariyaal iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kale. Hoolka shirarka iyo aroosyada ee The Valley Hall oo loo qalabeeyey sida hoolalka casriga ah ee caalamka ayaa waxaa hirgeliyey Faadumo Cabduqaadir Faybeeso oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Wariyaashii marti sharaftii munaasabadani lagu furayay The Valley Hall ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen furitaanka hoolkan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda, iyagoona u mahad celiyey milkiilaha hoolka.
Xafladda furitaanka ama launch garaynta hoolkan cusub ee The Valley Hall oo Faadimo Cabdiqaadir ee Iimaan Faybeso oo ganacsatada caanka Nairobi ka mid ah ay ka furtay halkan xaafadda Section 3 agaarka Rama Homes. Waa hool oo ku cusub qaababkii hore amaba ka duwan Nairobi, oo naqshadaysan, diyaarsan, loogu talagalay xafladaha, aroosyada iyo sidoo kale casuumadaha gaarka ah.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa hoolkan quruxda badan iyo sida quruxda badan ee noo marti qaaday. Wariyaasha dabcan saaxiib gooni ayaad la tahay, Allah ku sharfo. Halkan waxay uga duwan tahay ama hoolkan wuxuu uga duwan yahay hoolalka kale, waa ku qurux badan yahay. Marka haddaad aroosaysaan ama aad qabsanaysaan xaflado, hoolka yaa lama ogaanin. Aad baa u mahadsantihiin, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo sharaftay. Waa ku faraxsannahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha maalka iyo halkan lacagtaad gelisay wax ka khayr badan Ilaahay ha ku siiyo.
Casho sharaftaan ay noo samaysay walaasheen Faybeso, aad bay u mahadsan yihiin. Hore Soomaali waxay u tiraahday sadar muuqda su'aal ka dhan. Ma rabo inaan hoolkan ka hadlo, quruxdiisa dabcan waa wada aragtaan. Sida asxaabtii igu horreeyay ay sheegeenba, waxaan leeyahay kaalin weyn ha laga qaato hoolkan. Aad baan u mahadsantihiin sidaa ugu soo qayb gasheen.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaasheen Faybeeso oo hoolkan quruxda badan leh samaysay, isla markaana ku casuuntay wariyaasha si gaar ah. Waxaan leenahay ganacsigaaga Allaha kugu barakeeyo. Waxa kaloo cajiibka waxay tahay in ay goobtan ama hoolkan loogu talagala aroosyada oo uu ka duwan yahay hoolalka kale ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Faybeeso howlkan quruxda badan ay samaysay, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, aan ka baryayaa in ay u noqoto meel dadkao dhan ay u soo aroos doontaan, insha Allah. Meesha howlkeeda waxaan maqli jiray argiis ku deeqaa uuntiis ku deeqdaa.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa waxa uu ka hadlay warar sheegaya in aanay waxba ka jirin heshiis dhex maray wasaaradda iyo bangi laga leeyahay dalka China oo lacag gaadhaysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ku maalgashan doona Somaliland. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Caydarus Beershiya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland ay qorayeen inaanu jirin bangi lagu magacaabo Megastor oo ka shaqeeya dalka China, kaasoo horey wasaaradda maalgashiga Somaliland ula saxeexatay isfaham maalgashi, mas-uuliyiin sheegay inay ka socdaan bangigaasi, kaasoo ay sheegeen in maalgashigaasi oo dhan $1 bilyan ay ka samayn doonaan gudaha Somaliland, ayaa waxaanu jiritaanka bangigaasi wax ka weydiinay mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashiga Somaliland. Waana kan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abukar Maxamed, oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta in waddankeena lacag la geliyo 1 bilyan iyo ka badanba, cidda horta faa'iido qabtaa waa innaga weyn. Cidda markaa horumaraysa waa innaga. Innaga wax laynagama qaadan. Markaynu isfahanka la gelayna iminka Maxter Bank, ma jirto wax Somaliland laga qaato ila waxaasaanu kaa qaadana. Markaanu cid heshiis la gelayno, markaanu cid isfahan la gelayno ama wax la seexanno, dee qof iska socdo oo aan la garayn dee waxba lama seexano. Qof jira oo aanu hubinay jiritaankiisaan runtii ayay dowladdu heshiis la gashaa. Laakiin anagu iminka isfahanka inaanu seexanay laftiisa waanu hubinay bangigana markaa bangi inuu jira yahay in kale. Maxter Bank qaybo kala duwan buu leeyahay, waa bank caalamiya, waa kambaniyo fara badanoo markaa adduunka dee maalgashi ka sameeyey. Qayb maalgashiyuu leeyahay, qayb ganacsiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay markaa xarumo kala duwan buu leeyahay. Xaruntiisa ugu weyn waa Colorado oo Maraykanka, Hong Kong uu ka register garaysan yahay.
Maruu TV-ga Universal weydiiyey caddaymaha tooska ah ay ku caddaynayaan ka wasaarad ahaan inuu jiro bangigaasi lagu magacaabo Megastor, ayaa waxa agaasimaha guud sheegay in marka heshiiska rasmiga ah ee maalgelintaasi dhacayo ay soo bixi doonaan inuu jiro iyo in.
Saadii sheegay, Colorado oo halkuu ka register garaysiyey markaa bankigan Waddanka Maraykanka waxaa ku seexan markaa ninka stateka ka madaxda ah gobolkan, Secretary at the State of Colorado ayaa ku seexan. Markaa kule seexdinu fake maaha, haddaan waxyaalaan hubinay weeyaan oo aanu sheegaraynay. Kuwaana runtiina dee ku qanci doontaan baan idinka laftiina filayaa. Hong Kong iyada lafteeda shahaadadii ay ka haysteen ka register garaysnaayeen wataa waa ka register garaysan yihiin. Marka kulle waxaan idiin sheegaynaa anagu waa bangigaas waa bangi jira. Horta maxaa farda la isaga haya, maxaa la isaga faanayo Soomaalida tiraa. Markaasaa la ogaan doonaa horta ma fake ba mase maaha waxaas markaasay horta iman doonaa laakiin.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Tababar looga hadlayay tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkani waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nafise Xirsi Maxamuud.
Tababar soconaya muddo 3 maalin oo looga hadlayo tacadiyada ku dhaca haweenka si looga dhigo qodobo dastuuri ah, kadibna loogu daro dastuurka dib u eegistiisu socoto, ayaa hay-adda Tag Foundation oo kaashanaysa UNDP waxay maanta ka furtay magaalada Dhuusmareeb. Tababarkan ay kasoo qayb galeen haween, dhalinyaro, cuqaal iyo culamaa udiin ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Sida halkan ku cad, doorka haweenku ay ku leeyihiin arrimaha dastuurka kulan looga hadlayo, maadaama dastuurkii Soomaaliya dib u eegis in lagu sameeya la rabo. Waxaa bulshada loo soo kulmiyey, hadday dhanka culamaa udiinka yihiin, hadday odayaalka yihiin, hadday haweenka yihiin, in qolo walba ay caddeeyaan doorka haweenku ay ku leeyihiin dastuurka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan. Xafladdu sidaa ayay ku saabsan tahay.
Faysal Maxamed Mataan oo ka socda hay-adda Tag Foundation ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarka.
Ujeedadeedu waxaa weeye inaan haweenka ka dhagaysano tacadiyada ku dhaca haweenka, tacadiyada ku dhaca, taasoo xaqiijinayaan odayaasha iyo dhallinyarada, culummadu inay yihiin kuwa sax ah oo aan dhaafisnayn xaddigii diinta Islaamka ugu tala gashay. Ma doonayno inaan xuduudda laga gudbo arrintaa. Marka tacadiyada la sheego, waxaa la soo jeedinayaa qodobo la dhahayo kow, laba, saddex qodob yaan annaga priority noo ah. Ujeeddada la doonayana waxaa weeye in lagu daro dastuurka qabyada ahaa ee 2012-kii la sameeyo, provisional constitutionka ah ee hadda la furay, yaa la doonayaa in lagu daro qodobada tacadiyadaas dhaca, qodobadii looga hortagi lahaa, tacsiir qofkaa lagu gaarsiin lahaa.
Xildhibaan Safiyo iyo Xildhibaan Mahad Kilic oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in doorka haweenku inuu caddaado loo baahan yahay.
Dastuurka meel walba waxaa looga baahan yahay wixii ay u baahan yihiin gabdhaha oo ay diintooda uga hor imaanayn inay ka helaan xuquuqda waddankooda. Waddankaanay u dhasheen, xaquuqay ku leeyihin, waxbay u barteen, waxay xaq u leeyihiin inay shaqaystaan, waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan, waxay xaq u leeyihiin inay wax walba helaan. Marka dastuurka waxaanu leenahay ha tixgeliya gabdhaha oo wax walba ay xaquuq u leeyihiin oo diintooda macaan ayna ka hor imaanayn inuu siiyo.
Gabdhahana waxaanu leenahay ilaahay hadda xuquuqdooda Ilaahay baa dhammaystiray, diinteena ku caddahay. Dastuurka hadda waxa la sameeyana, wixii hadba lagu qoro in loo fuliyo waanu soo dhaweynaynaa, ayaguna iswacyigeliyaan. Midda kaleeto, sida loo leeyahay 30% gabdhaha la siiyo, sidaas lamid waxaan rabnaa inay hay-adaha iyo NGO-yada iyo dalka waxa ugu fara badan dhallinyarada, 70% waaye, in iyaguna xuquuq gaara loo calaamadiyo.
Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta si wada jir ah u soo gabagabeeyey kulan aqoon isweydaarsi ah oo muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Cadaado. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamed Sheikh.
Muddo 4 maalin ayuu soconaya aqoon isweydaarsigani ku saabsanaa tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana xiritaanka kulankan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo agaasimayaasha wasaaradaha dastuurka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Galmudug. Muddaduu tababarku socday ayaa looga dooday arrimo la xiriira dastuurka iyo dib u eegeystiisa iyo weliba sidoo kale muhiimadda ay leedahay, iyadoona muuqaalo la xiriira arrimahaas lagu soo bandhigay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa sheegay in tababarkani uu ahaa mid wata muhiimadiisa, islamarkaana oo tababarku ku qotomay sidii dadku ay u fahmi lahaayeen dastuurka dalka.
Tababarkan wuxuu ku salaysnaa Sidii waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sare loogu qaadi lahaa, loona heli lahaa dad fahamsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya dhamaystirkiisa iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan, si ay u gaarsiiyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan, ayaa sheegay in la doonayo dadkii ka faa'iideysta tobabarkan inay uga faa'iideeyaan bulshada kale ee ku nool deegaanada Galmudug.
Inaad mataqaanaa sii daadejisaan oo aad gaarsiisaan deegaanada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug, maadaama aad nasiib u yeelateen in mataqaanaa adinka tababarkaas aad qaadataan oo ku saabsanaa waxbarashada madaniga ah. Muddadii 4-tii maalin oo isla joognana waxaan filayaa inaad ka faa'iideen waxyaabo aada u fara badan, haddii aan lahayd dastuurka waxa uu yahay, muhiimadda uu leeyahay, dastuurka dadka sameeya yaa qayb ka ah, iyo in mataqaanaa loo baahan yahay taladiinana inaad mataqaanaa ay meesha aysan ka marnayn runtii.
Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay iska xil saari doonaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen deegaanada kale ee Galmudug.
Waxaan rajaynayaa 4 beri ka hor fahamka aad ka qabteen arrimaha dastuurka iyo hadda kaa ka qabtaan inay kala duwan yihiin. Saas awgeed waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, waxaana la saaray culays aada u xoog badan oo noola kugu dhiibay dhammaan Galmudug arrimaha ku saabsan dib eegista dastuurka. Arrintaas waxaan rabnaa si hufan inaan uga soo baxno, haddii Alla idmo, annaka wada jira. Waana dhabtii arrin aada u culus oo maaragtay waxaad ka dareemi kartaan fahamka aad 4 beri ka hor ka qabteen iyo hadda intaa ka qabtaan inay dadka dhan ee reer Galmudug ay idin sugayaan sidii oo kale inaad maaragtay uga maaragtay jaahil bixisaan.
Gabagabadii kulanka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaasha kulanka. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga?
Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas, adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan. Xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil leeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasha idiinoo soo direyna waxaa ka mid ah:
Duqa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Cali Bunow Qorane, ayaa beeniyey warar la isla dhex marayay oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Kenya, kuwaas oo ay ku sheegeen in duqa magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane lagu xidhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cali Bunow Qorane ayaa sheegay inay wararkaasi been yihiin, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Waxa uuna intaasi ku daray in lagu amray inuu qoro warbixin la xiriirta dhaawacii halista ahaa ee loo geystay wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad deegaanka Gaarisa, Idriis Mukhtaar. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in duqa magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane ay ciidamada ammaanka weydiinayaan Su'aalo ku saabsan iskudaygii lagu dili lahaa wasiirkii hore ee ka tirsanaa dowlad deegaanka Gaarisa oo 20-kii bishani qof aan la garanaynin uu ku rasaaseeyey nawaaxiga xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi, halkaasuu dhaawac halis ah ka soo gaaray, laguna weydiinayo saldhig boolis oo ku yaala caasimadda Kenya ee Nairobi. Idris Mukhtaar oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad deegaanka Gaarisa ayaa inta aan dhaawaca halista ah loo geysan ka hor waxa uu ciidamada ammaanka la wadaagay cabasho la xiriirta fariimo hanjabaad ah oo loo soo dirayo. Booliska magaalada Nairobi ayaa sheegay inay hayaan kiis adag oo ku saabsan iskudaygii la doonayay in lagu dilo wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad deegaanka Gaarisa, waxayna intaasi ku dareen in kiiskani ay u soo qabteen duqa magaalada Gaarisa iyo dhowr qof oo kale oo lala xiriirinayo arrintani. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.